Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa yaan la isla baalmarin bulsho yahay barinay ma barideen ma iska balala aydin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintu waa idin ahaadeen. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaarka Hilaac TV. Aniguna waxaana igare Yaasiin Xaaji, dhankayga waxa fadhiya saaxiibkay marra walaalkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Barnaamijkan waa barnaamijkii Qof iyo Sheeko oo xiise dheeriya maanta wata. Waxaan leenahay giddigiin soo dhawaada, la sii wadaaga saaxiibadana kale muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin saad barnaamijyadeeda u daawataan iyo saad noo dhiirigelisaan. Wixii aanu khaldan raalli baad naga ahaantaan, wixii aanu saxnaan awoodayda maaha, waa ta Ilaahay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin mar kale. Soo dhawaada Cabdishukri, soo dhawaada.
Mahadsanid mar kale iga reeb. Daawadayaashan waa salaamay. Sheekada ugu horeysa.
Inoo soo dhufo maanta.
Hadda ka hor baan qayb ka taabtay.
Qayb baad ka taabata, waa koo.
Ciwaankeeda jacaylkii balooga eersaday.
Jacaylkee?
Jacaylkii Balooga Eersaday.
balooga eersaday. eersaday. Baloog qaar baa guri moodaya Facebook aqoon.
Blot miyaa kaasi?
Mooji saas miya ahay?
Kana waa blog baan umaleynaya.
Ha, waaya.
Ah, Farxaan oo English ku takhasusay baa xaggaas isha bidhig iiga siinay.
Haye.
Aad saxanta waa continue ka wada. Waaya. Igarow, waa qisadii igula yaabka badnayd aan ka sheekeeyana. Waxaan wada soconnay muddo yar oo gaaban.
Gabadh.
Waa gabadh.
Haye.
Qurux Ilaahay u dhameeyey.
Haye.
Markaan hadda ka sheekeynaya waan baxayaaba.
Ya.
Markaan ka sheekeynaya.
Ha bixin walaal, ha bixin. Haye haye, noo wad, ha tegine
Adiya. Wax loo ilmeeye weya, ilmada loo qubo.
Maaba si jeclaateen?
Waa kuu soo wadaa.
Waa ko ay hormar ma isoo maris.
Igana jacaylka xaggiisa lagama baro, aad isku jeclaatay kulaa.
Dabadeedna arbaa nugu lahay, waa iska ilaaliyaa laakiin.
Waxaa dhacay, wallahi sidaan ugu nugulahay, noolo ugu nugul dunida ma saarna, kuwa ooyaan ahay walaal.
Anigu New York ma gaadhin.
Ah, heerka ooyinta bare gaaska goorma ugu liitaa qofka?
Gaas.
Markuu dhiigga ma tago oo googo'o.
Ilaahay wixii hayaa
Maya, macnaha markaasoo kale ugu liitaa soomaa qofka dilooda.
Waa khatar.
Jacaylkaana waa markaa i diloodo, waxa weye waa markaan u ooyo.
Kii kugu horreeyay ma xasuustaa intaan gabadha la gaadhin?
Yaraantaydii buu ahaa, ha.
Adoo yar ah?
Ha.
Saa markaa.
Waxaan dhiganayay iskuul la yidhaaho Nuurariiqeyn oo ku yaala Bacadweyn.
Kadibna iskuulka dhigan jirtay iyaduna?
Ah, maya. Waa beryahay soo baxeen moobeeladii 10 10 3 iyo aabbaha dibada ka geli mid la oran jiro dheeraa iyo madooba dheera iyo mid la oran
Maxaa la odhan jiray abaha?
Xagga ka geli.
Dabeedna?
Kaas iyo waa la soo bixi jiray. Marka waa berigii messageka lagu sheekaysan jiray.
Waa ko.
Messageka la isku diri jiray ee waxaan Facebook inay soo bixin.
Ina soo gaadhin.
WhatsAppka iyo nin baas baa mar halkan joogi jiray.
Ninka baas.
Ah, ninka baas 2011-kii meelahaas oo ah. Bay ahayd, waa 2005-tii. Anna waan iska yaraaba 2005-tii ilaa 2007-dii.
2005-tii.
Xilliyadii aan jilista bilaabayay bay ahayd.
2005-tii miyaad yaray, Absiro?
Waan yaraa, aad baan u yaraa.
Un reer baan lahaa.
Adugu dee maya, mise jir baa 18 jir, 17 jir, 16 jir reer wuu yeelan karay.
Ama ila murmaan qaar haddaan ku dhaho anigu 2005-tii reer baan lahaa haddaan ku dhaho, qaar baa ila murmi doonaa.
Dee maya, adoo yaraantii walaal anba kuwa waxoogaa iga yararoo Farxaan oo kale la eg waagaas reer bay lahaayeen.
Danta reeraha la xajiisan jiray, waxaan jiray reer gabadhiini moogtay anoo yar oo dhowr toban jira intaan hor fadhiisto Hor fadhiisto ragga la xaajisan jiray.
Maya.
Marka magaalada soo galnay waxaan arkay mataqaanaa waxyaaba badan oo la yaabay. Ka soco.
Adigu dhaqan baa kusoo barbaartay, mas-uuliyad baa kusoo barbaartay. Markii aad yarayd oo aad dab ka baydhay baa waxaa lagu dhiibay xoolaha qaybtaada lagaaga dhiibay.
Kale Cabdishakuur.
Talada qaybtaada lagaa siiyey. Marka maxaad noqonaysaa?
Qof isagoo yar weyn.
Dee maxaa sheegaysaa marka?
Kadanta anugu anoo Anoo da ahaan u yar baan garanaya, laakiin anoo moogta ra'yi ahaan u yar walaa anoo xasuusanay billah.
Reer baad u arrimay. Maba aad Dee maxaa yeelay waa markaa dabka ka baydha baa maysida aleed lagu dhiibay.
Waa barbaarinta qofka.
Barbaarinta qofka.
Hadda markaa carruur haysato, haddaad ku tira al ma qaadi kartid, ha jabin, iska daa, weli Isagoo qof weyn weli soo haysanaya moogta.
Weliga halkuu fadhinay. Halku fadhinay.
Ka daayo carruurta, waxaa ku dhihin.
Ka daaya ilmaha, waxaad tirahdaa waa yeeli kartaa dhahaya.
Ka daa- Qofka waa la koolkooliyaa, waxaa lagu dhahaa waad samayn kartaa, waad qaadi kartaa, waad guulaysan kartaa.
Dhiirigeli.
Dhiirigeli. Laakiin haddaad ku tiraaho alle ma qaadi kartid, malqacadda saa ma odhan kartid, saa haddaad ku tiraahid, weligii saasuu islaanaya. Waa adiga arkay 18 jir barbara ka cararaya. Hadda waa 18 jir.
Cabaaday.
Baranbaru ka cararaya. Warba hooya, barbarada halka maraysa, xagee ku ordi baranbarada? Markaa dee ka daaye.
Waayahay, jacaylkii hore marka intaa kasoo gudbo, kan dambe.
Ha, inoo wadkan.
Aan ugu imaado.
Kanay dadka xiiseynayaan.
Inantan waa inan Ilaahay jir horta siiyey.
Waa ko.
Qurux badan, qaayo leh.
Meeday hadda?
Rabbi u dhamaystiray.
Hadda tolo meeday?
Waa soo wadaay.
Bal waay wad.
Inantii waxay soo wacday goor barqadii ah.
Haye.
Maalmihii hore annagaa gurigeeda tagnay, anigii iyo weliba Hodan baa tagnayba, aan si fiican u carabaabe.
Adiga Hodantii.
Halkii Hodan. Hodanteena waa Hodan Cabdulaahi Maxamuud.
Ah, waa salaam. Maanta naga maqno, shaqo ku maqno, waa salaamaynaa.
Oo shaqo ku maqan.
Iyadoo noo maqan baan salaamaynaa.
Haa, waa walaashan qaali ah baa ka mid ahayd, iyo nin kalaa gurigana geeyey. Waxay ku jiray hablihii guriga nagu soo dhaweeyey ka mid ahayd.
Meesha ma Nairobi?
Waa Nairobi. Marka annaga markii guriga nala geenayey, waxaa naloo geenayey dad noo taageero noo ah ama comedy riwaayadaha iyaga jecel, baraarujinta iyada jecel, wacyigelinta iyada jecel in naloo geynayo wayna ahayd.
Baa idin codsaday macnaha inay arkaa.
Baa Haa. Nin baa nala orday, guriguna geeyey. Sheeko la yaab le bay ahayd ee iga ro waxba kama kala tegi kareen. Waxaa naga raacday ninkii markuu nala ordayey, waxay ahayd duhurkii.
Waa ko.
Reerahan markay ninkan alle ku yidhaahdeen, "War dadkaasaan rabnaayo," markaasuu yidhi, "Anaa aqaan." Asaga marka wuxuu rabaa inuu nagu faano oo yidhaahdo, "Dadkaas aan baan aqaana."
Saaxiibaana.
Oo saaxiibaana. Taleefonkaygu raadiyey, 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 wuu soo hela. Anoo meel markaa filin dhignay anigii Hodan oo iska layrlayrsanayn, uu yidhi, "Ana keena, halkee noo wadaa?" Meel halkaana lagu ku gaaraynaayo.
Meelaan fogeyn.
Ka raadinay.
Meelaan fogeyn baynu tegayna.
Haa, wuu nala orda ninku. Marka waa nin sheekh sheekh ah weeye. Wuu nala orda, hawaasuu noola lahaa, guriguuna geeyey.
Waa ko.
Waa la soo yaacay, waa waree, wuu wadaa, waa iyagii, wallahi waa iyagii, wallah waa lasku dhex yaacay. Waa gabadhii laftigeedii, waa gabadhii iyadoo ur kale oo garaacayay ya aw kii kale waa adiga.
Waa ko.
Ninkii kale waa naga maqan yahay ninkan waa kan reeruhu. Horta waa la qadeeyey. Soomaalidana waad aragtay, waxay iska jecel yihiin qofka haddii u yimaado in isla markiiba wax loo Oo la soo dhaweeyo oo qofka afka wax ku dhufto oo la wada dhergo oo la annagii laftigeennii waxbaan soo jillay oo waxaan dhahnay dad soo dhergay oo haddeer ka soo baxay maqaaxida baan ka soo baxnay oo wax dhiba nama hayaane, ninkan baan qaadi weynay.
Ah, markii wax loo la soo dhaweeyo.
Waana aragtay oo Asagaan xushmaynay iyo dadkaa kalena waa sii xushmaynay.
Isagaa xushmayseen oo raacdeen.
Markii meesha aan tagnay baa la yiri, waan qabay asagaa lagu yiri, "Wiilkii gabadha waa nagu soo dedejisay, xilli waxaa la rabay
Inaan qodob karno oo Qodob
bishuna meel fiican marayso oo lacagna siino Oo marti qaadno, sida wax kaa yimi waa kan waa kan, waa garanaysaa, waa Cabdishukri oo waa Hodan, waa wixii baa aw kii kale waa maqan yahay, xaafadii u jira.
In martigelino.
Meesha waa la soo fariisto. Horta waxaa la yidhi sawiraan gala.
Waa ko.
Waxaa soo yaacay gabdho aan sidaa u dheerdheereen, dhexdhexaad ah oo wada qurxa badan oo Soomaaliyeed.
Waa ko.
Sawiro Snapchat ma isticmaashaan? Snapchat-kana hadda ayaan dhexdaas waa naga gallay moogta. Anigu Snapchat-ka waxaan u haystaa inuu i arkayo dagaal igala dhexeeya u arkaa oo riwaayadda iyada intuu daawaday aan xoogaa aan lahayn war ka daaya sidaan. Abrigan ka baqnay dee suuliyaashu dadku inay iska soo duubaan. Waa picture moja aan u bixinay.
Dabadeedna?
Wixii baan galnay pa pa pa. Marka inan baa aamusan.
Baraad laada.
Ha.
Gabadh baa iska baraad la meel fadhida.
Ha.
Waa kuwa.
Inantu marka dee dadkeedaasay igala mid tahay marka.
Ha. Waa tii shirka lahayd garo.
Oo mucjisadii aan meesha iska raaci doon leeyahay. Mucjisada waxaa jacaylka lagu leeyahay inkaari kugu dhacday sunna sunna balbalaaran. Waxaan maaragtay qalinka ay ku qoraan ayagu. Ilaahay baa iyada ugu qoray.
Haye.
Inantu marmar dhif waxay leedahay, anna waa gelayaa sawirka, haddana way yaro baqaysaa.
Hadhow baan gelayaa.
Way yaro baqaysaa.
Bay leedahay.
Ha, kuwa kale marka si fiican aan sawiraanta iskala noolaan oo xoogaa baan tirtiranayo, erayaan nirniriyo, asxaabtayda maxaa leedihiin, asxaabtayda waa xasan.
Waa kuwa. Waa kuwa.
Waad aragtay asxaabtayda maxaa leedihiin, miiro baa hadda socota.
Ha.
Hay.
Waxaan ku qoslaa waaniyi hebel. Anigu waaniyi hebel baan ku qoslaa mo.
Ha, anigii hebel de adigu maxaa tahay hebel la gelay adigu.
Aniga hebel.
See Aad ya.
Facebook.
Adigu iga row si baan dadkii isku qadarinayno walaalo, sheekadu waa carar dheer.
Ha, soo ururi.
Hadhowtii oo kale markii aan arkay inay dadkii degeen oo la laalaabtay, qaybi nala joogta, waxaan idhi hadda waa sii soconaynaa, khayr baan isku ognaa, waana wada joognaa, waa ku kaa. Haye, ninkii baa gudaha gabadhii la gashay, waxay tiri, "Wareedhe, bal 100-kan waa $100 cc."
Wiilkii gabadha.
Ha, hadhowti markay sii socdaan Taxi raac ka dhigo iyo isa lugeyn.
Tagsa ku raaceen.
Wixii buu inakana hadhuf hadhuf saa intaan la dhaqaaqin baa gabdhihii saddex gabdhood oo tii yareed ku jirto.
Gabadha lacagta markaa dhiibaysa, xoogaa taksi raaca dhiibaysa gabadhii.
Oo midii weyneedoo nacsuntay wey.
Ha, markaa tuwa cansuutay tan maxay yihiin markaa?
Waa waxay isku yihiin eedo Bay ugu aadan tahay. Waa eedadeed.
Waa sodohdaa.
Ha, waa soo dohday.
Ha, sodohda aye.
Wixii bay inta qaatay waxay ku tiri ordo, say tiri, annaguna waa idin sii raacayna, waa idinku sii lug darsanayna. Haye.
Tee odhanaysa ma tii?
Waxaa odhanaya saddex ka mid ah.
Ma ku jirtaa gabadh markaa?
Way ku jirtaa tii.
Taadii ma ku jirtaa?
Waa teydii, way ku jirtaa.
Haye.
Waa isku sii lug darsan.
Dabadeedna?
Halkii toobinka ma garanaysaa?
Ha.
Baa sidaa ula laaban.
Waa ko.
Waddadii dheer oo
Waryaale, waddada waxa maanta isla tagtaagay xasuus bay kugu lahay, Cabdishukur.
Meeshii oo dhan baa igu lahayd.
Si waad
Walaala qaali, sidaa ma u laaban. Way iisaan dambeedis.
Haye.
Inantii.
Tallaabada dib u yar dhigta.
Haa.
Xoogaa.
Haa, tilaabadii gurta, anna tilaabadii waa guray, laakiin waxba anay iguma jiraan.
Haye, waa isla gurteen.
Kabacdi baa mucjisadu igu soo bixi doontaa.
Maxaad u guraysaa marka?
Hor sheekadu waa dheertay dhiyo.
Haye haye haye.
Sanaday soconaysaa. Farxaana siduu igu baaqaya. Waxay igu tiri, nambarkaaga ma heli karaa?
Saati ha.
Haa baa waxba markaa iguma jiraan aniga.
Haye.
Waan u dhiibay.
Waa ko.
Hadalku ma jiro, waa in yariisa, wax yariis, wax yariisa ka soo baxay.
Miya hadal yar yaray?
Maya, waa hadal noolnoosha, ma niiq niiq ma aha.
Hawl kalea jirta.
Waxbaa jira.
Waa ko.
Waa sii daayey. Maalmo ka bacdi bay soo wacday.
Hadalku ku celiyo maqlaysa.
Sidee Miyaan lagu arkaynba? Sidee wey? Waa im bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkii nooc kalaa dee inaad waa nooc kale Allah.
Waa salaamaynaa magaceedii.
Salaam.
Ya, magaceedi muxuu ahaa?
Salaamayna, maya, ma sheegaya magaceeda.
Magaceeda aan sheegno, waa salaamaynaa. Kadibna halkuu ku dambeeyey Cabdishukur? Iska raalli ahow, Cabdishukur.
Waa iga dhabe.
Cabdishukur, iska raalli ahow.
Wallahi iska yeelyaal igama aha, wallahi baa maraa.
Ya.
Wallahi baa
Gabadhaan kula raadinaya, gabadha aan kula raadinaya.
Maya, waxaa dhacday.
Waan kula raadinaya, magaceeda noo Gabadha nala raadiya, qoodhin iyo xeridin iyo xiniintiin iyo xawadiin nala raadiya.
Dhowr beri ka bacdi.
Haddaad garanaysaan.
Waxaa dhacday. Ha, waxaa dhacday in sidaa markii Hor ma joogteen.
Horta ma joogta magaalada? Ma joogto miya?
Ha.
Taasaas ku xumaata.
Ha. Qiso labaad baa dhici doontee. Awa uga dhignaa.
Ya.
Maalinta daba qaybta kale la socod baa idhaha. Inta wallahi intaa kuma dhamaanaysa gar.
Kuma dhamaanaysa miya?
Kuma dhamaanaysa.
Saaxiibayaal ama daawadayaal giddigiin, waxaan idin leenahay qaybta dambe. Anigu sheeko maanta waan kusoo talagalay kuwo badan oo mid mid ka midho weyn tahay.
Laakiin taydaa iga dhexgeli.
Laakiin inaan dhex geliyo sheekadan ama silsiladan baa xoogaa ila qaab daraatay. Labaan idinka codsanaynaa gabadha inaad raadisaan. Magaceed buu diiday Cabdishukri, bal idinku laakiin raadiya hadday xataa is garanayso oo dee meesha ku jirto. Maxaan ku idhahaa dee? Na soo raadi wiilka gidiga ya.
Halkaa miyaan kusii daraa?
Ma waxba ha ku darine.
Waan isku nimid ana meeshaan aan ku joojinayo, waan isku nimid. Ayadii oo soo labisatay oo labis nooci ugu dambeeyay soo xiratay, kalarada midabka ay dharka kusoo baxdana soo qaraa.
Halkaas Halkaa noogu jooji.
Kalarada midabka ay kusoo baxdana dhar ahaan usoo xiratay, kabaha iyo kasarana isku soo ekay.
Labis isla dee.
Isleh soo xiratay, dhar aan ku dheganayna soo xiratay, dhar aan halaf halaf ku ahayna way soo xiratay.
Galab baa goortu galab baa.
Cadarka nooca ugu udgoonna, ma miski baan ku sheegaa dee, ka ugu udgoon dee waa cadarka.
Cadarkaasi ku dishay.
Maya dee, ma ahan barabaraha lamay marin.
Ha, waa gurigeedii dhexdeedii.
Waryahay.
Ha, halkaasaa ku joojiyaan. Bal wixii dib baan moogtahay qaybta dambe barnaamijka, qaybta xigtaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan idin leenahay la sii wadaaga saaxiibadiin giddigin. Waxaan idin leenahay jacayl ma idinku dhacay giddigin miyaan ku idhaha?
Ha, waa saa.
Jacayl ma idinku dhaca?
Sideedoo kale ma u dareentay wadnaha guntiisa?
Wadnaha ka dareenta adigu?
Wadnaha guntiisa.
Horta wadnuhu ku dhacaa.
Wadnaha guntiisa wey meeshu. Sabab ah naxdin, naxdin yar baad dareemaysaa. Waa naxdin, qaab naxdineed ba horta aniga iisoo weeraraaba.
Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum, la socod wanaagsan qaybta dambe.